Tilmaamaynaa acmaasha saalixa aad samayso, kullama aad ka fogayso dunuubta iyo waxyaabaha kalena, iyana waa wax camalka ajarkii laga helayay badiya. Waxyaabaha badiya waxaa ka mid a bay culammadu yidhahdaan fadiilatu ijtimaaci alacmaal. Bacd alacmaal haddaad maalin isku samayso ay kulmaan, iyana way tiro bataan. Maxaa ka mid ah? Haddaad waa barisato adoo sooman, maalin hadday isugu kaa kulmaan soon iyo miskiin aad quudiso iyo janaase aad raacdo, haddaad kulmisato soon iyo janaase aad raacday iyo miskiin aad quudisay iyo qof buko aad soo booqatay, afartaa camal haddaad maalin kulmiso, nebigu wuxuu leeyahay qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal. Maantaad soomanayd, adigoo sooman baad janaaso raacday, xabaalahaad geyso, waad soo aastay, waad soo noqoto, dhakhtarka ama guriga mid yaalloo bukay baad soo booqatay, miskiinna waxbaad siisay. Afartaa camal hadday maalin kuu kulmaan oo aad kulansisato, nabigu calayh salaatu wasalaam subax buu wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum alyowma saa'ima?" Waar maanta yaa sooman? Abibakar baa yidhi: "Aniga." Markaasuu nebigu yidhi: "Maanta yaa raacay? Man tabica minkum alyowma janaasa? Yaa janaase raacay?" Abibakar baa yidhi: "Aniga." "Maanta yaa miskiin wax siiyey?" buu nebigu yidhi. Abibakar baa yidhi: "Aniga." "Maanta yaa soo booqday?" buu yidhi, qof buka? Abubakar baa yidhi: "Aniga." Markaasuu nebigu yidhi: "Ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna." Marka laydin leeyahay Abubakar dad buu u fadli badnaa, cidla maaha de, bilaash maaha wax lagu fadli bataye, waa iimaan iyo acmaal, waa acmaal ay samaynayeen dadka kaliyo u feejignaayeen. Weliba culammada badh baa waxay yidhahdaan salaad subax baa su'aalaha la isweydiinayay. Salaad subax intuu ku soo socduu intanba soo sameeyey. Idan ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay inaynu acmaasheenna tiro badino. Kow, siday u kala fadli badantay inay ugu dadaalno. Waxyaabaha ugu fadli badan le baryada Ilaah iyo ducada iyo dikrigaasaa ka mid ah, salaadaha iyo wakhtiyadaa la tilmaamay baa ka mid ah, waxaasoo acmaal aynu soo sheegayna bay ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha inaga aqbalo, siday u kala fadli badantayna inuu ina waafajiyo.